600 ee maxaabiista ah loo wareejiyo. Hadda eegay, waana Urur Soomaaliya nimanka shiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa in hordheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno shirkii Jabuuti ka dhacay ee Urur Samaale, Ismaaciil Horarna gadhwadeenka ka ahaa, Xasan Munaafaqna magaloodka ka ahaa, Muuse Juudaana dabakafuulka ka ahaa, ayaynu isdul taagaynaa iyo waxa ka soo baxay. Haddaba intaanan barnaamijka Urur Samaale iyo fashilka iyo ceebta halkaa ka dhacday aanan u gelin, waxaan doonayaa dadkayga reer Khaatumo inaan mid xasuusiyo. Maalinkii Xasan Munaafaq waxa weeye looga dabaaldegayay Khaatumo iyo Laascaanood ee la lahaa maamulka Khaatumo State waanu aqoonsannay, maalinkaa barnaamij baa duubay. Barnaamijkan waxaan ku sheegay in cid ina aqoonsatay aanay jirine nin xoog leh iyo xaaja u toosto. Weliba waxaan dadkayga xasuusiyey wixii 9-ka bilood ka dhacayay magaalada Laascaanood, Xasan Munaafaqna uu daawadaha ka ahaa, bal iska daayay uu 27 milyan oo dollar uu ku siiyey Muuse Juudaan si Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Puntland intaba loo baabi'iyo, calashaan reerka Harti la yidhaahdo ama guud ahaan Daarood magacaas aanu maqli karin, haddana si gaar ah in loo laayo Khaatumo iyo Dhulbahante iyo Harti. Ujeeddaduna ay ahayd wax Ismaaciil Horar watay iyo Muuse Juudaan iyo dhaqaalihii shirkadaha Norway iyo Ingiriiska laga qaatay iyo shidaalka ku jira gobolka Sool, gaar ahaan Holhol meeshii la yidhahdo oo la kala iibsaday, iyo dhaqaale gaaraya $2,785,000 oo bil kasta laga qaadan jiray gobolka Sool. 2-daa milyan waxaa cuni jiray oo qaybsan jiray cashuurtu hadba siday u kala magaranaysaayey, wixii custom iyo qamshax qamshax oo kala ah iyo wixii magaalada lasoo geliyay, wixii kastamada ka yimaada waxaa qaadan jiray Muuse Juudaan. Wixii kale ee gobolka dhexdiisa iyo magaalada Laascaanood iyo cashuuraha waxa weeye magaalada dhexdeeda magaalooyinka laga ururiyana waxaa qaadan jiray nimankii daalimiinta ahaa ee joogay meesha la yihahdo Gooja Cadde, ee ugu horreeyay odaygii uftada ay kaga dhici jirtay Cali Barre iyo kan mujrimka ah ee haddeer waxaa weeye xabsiga ku jira Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah. 2-daa milyan iyo 785,000 ee dollar marka laga yimaado, mashruuc waxaa jiray shidaalka ah oo aynu wada ognahay, oo weliba Muuse Juudaan, Ismaaciil Horna dilaalka ahaa, Muuse Juudaanna ay lacaga badan ku qaateen. Taa marka laga yimaado, waxaa jiray isar nacayb wax la yidhaahdo oo Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan ay ka siman yihiin, oo ah wax la yidhaahdo Daarood nacayb. Nacayb kalena ma jire, maadaama Daaroodku ay yihiin dad tiro badan Geeska Afrika, waxa weeye dee dad qowmiyad lagu tilmaami karo ee Geeska Afrika oo dhan degan, caasimad kastana waxa weeye degaan ku leh. Xagga siyaasadda marka la eegana, yacni Soomaaliya ama Geeska Afrika number one ah. Waxay samaysteen dee waa wax dhowr iyo lixdankii iyo lixdamaadkii lasoo bilaabay ururkaas. Ururkii baa marka dib loo soo nooleeyey. Taas iyadoo ay jirto, Ismaaciil Horar waa kii hubka bixinayey, Xasan Munaafaqna meel kasta oo Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM ee calan casta guriga Morgan joogta ee khamriye cabada ah ee alkulistayaasha dhigmiiratada ah ee dhigyacabka ah, meel kasta oo albaab kastoo laga soo xidho, hadday noqoto Midowda Yurub, hadday noqoto East Africa, hadday noqoto African Union, yacni dhan kasta oo hay-ado caalami ah ama Qaramada Midoobay ama Midowda Yurub ama waxa weeye Jamciyadda Carabta, meel kasta oo laga soo xidhay Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM, waxaa warqad dheer qorayey ninkii la yihahdo Xasan Munaafiq. Heer markii ugu dambeysay Maraykanka markuu tegey ee arrinkaa lagala hadlay uu yidhi: "Anigaa mas-uulka ah." Markii kasii horreysana African Union markii la tegey ee ninka la yihahdo laga hadlayay arrimaha shidaalka ee Ismaaciil Horar meesha fadhiyey, markii arrinkan laga hadlay oo layidhi dhibaatadan ka socota, wuxuu yidhi: "Anigaa mas-uulka ah, waa laba qabiil oo meesha isku laynaya, arrinkaa in aniga faraha layga qaada wey, maadaama aan madaxweynihii Soomaaliya ahay." Waxaa xoojiyey Ismaaciil Horar oo yidhi: "Arrintani arrin idiin taalla maaha, waa arrin annaga noo taalla, ninkaana madaxweyne waddanka. Aduu war yaanan war idinku daalinaya." Albaab walba oo ninkaa laga soo xidho ninkii furayay isagu ahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey 8 milyan oo dollar ayuu siiyey Muuse Juudaan. Waxaasoo dhan marka inagu og.
Ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo Khaatumaan oo aqoonsanay, iyadoo ujeedda la gelayay. Maalinka waan hadlay anugu, maalin Jimcaab ahayd, waan xasuustaa. Waxaan ku idhi yaanay ina qaadin jibba aan meel la gaarsiisnayn, war dabaaldegaan ha la joojiyo, war arrinkan ha laga fiirsado. Dad badan baa arrinkaa aniga waxaa weeye iga fikir duwanaaday, dad badanoo asxaabnaha iyo kuwa page-kayga ku xidhan. Waxaa limaya Aftaaxu madaxweyne waan aqoonsaday Khaatumo State. War u kaadiya baan ku u kaadiya, xaajada tan sidaad moodaysaan maaha. Waa la diiday, kuma dhaliil. Waxaan ku idhi xareed ma nihinoo guri mayna, waynu u joognaa. Haddaba maanta maxaa dhacay? Muuse Ismaaciil Horor si qabiil ah analyse qabiilka urur Soomaalida, ururkii ayaa isu yimi. Waxa dhammaan meel la dhigay calankii Soomaaliya, kii Jabuuti, maamul goboleedkii dee waxaa weeye argagixisada SNM, waxaasoo dhan inta la reebay waxa la yidhi si qabaa'il ah oo reernimo ah baynu uga hadlaynaa. Ujeeddada meeshan horta loo yimina kow iyo shirkan waxaa abaabulay oo horeysa iyo dambaysa iska leh dalka Maraykanka. Waxaad ogtihiin dalka Maraykanku in uu waxa weeye sanadkii hore uu rabay inuu dekadda saldhig ka samaysto dekadda Berbera uu yimaado oo halkaa waxa weeye tii la dabaaldeg iyo waxbaa lagu sameynaya qaab ciidanka Maraykanka halkaa iyo Soomaaliya ku dabaaldegayo iyo dhoolatus baa la sameynaya. Muhiimadda waxay in saldhig dekadda Berbera laga samaysto kow. Secondly, waxaa la yidhi Khaatumo maadaama aynu nimankii Harti si walba ula dagaalanay oo xoog iyo xeelad iyo hub iyo ciidan, xataa Xasan Munaafiq iyo Muuse Juudaan hadalku waa ka taagtaagmay, ilaa waxba isma qarayaan, tan qadiifatu qoda fadhidaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xasan Munaafiq, anigu Muuse Juudaan dhaqaalaan siiyey, lacag baan siiyey, 28 milyan oo dollar oo kaasha baan farta ka saaray. Caalamkii oo dhan albaab kasta oo laga soo xidho meel walba dacwad laga dhigay, ee adduunkii oo dhan aan albaab kasta oo lasoo laabo oo ay Harti iyo Daarood ay ka soo xidhaan Muuse Juudaan anigaa furay buu yidhi. African Union ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, Midowga Yurub ha noqoto, meel kasta oo albaab kasta oo laga xidhay ninkii u furaya baan ahaa. Adiguna hubkii iyo ugu badnaa ayaad Muuse Juudaan siisay. Maxaynu maanta ka haynaa? Maanta maxaynu ka haynaa? Maxaynse mar dambe ku aaminaa Muuse Juudaan iyo tamartiisa? Aduu hadalkii baa taagtaagmay, waa la iscanaantay, waa la qayliyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa istaagay. Ismaaciil Hor wuxuu yidhi arrintan waxa weeye si kaleynu ku eegaynaa marka oo ah hadda suuqa wax lasoo geliyey Soomaaliya lagu biirayaa oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka baa wax la siinayaa, idoor baa madaxweyne ku-xigeenka la siinayaa, madaxweynaha iyo waxa weeye Daarood iyo Hawiya ku tartamayo oo sheeka noocaasaa lasoo geliyay. Laakiin wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax ka jira filinkaas haba yaraatay ma jirto. Tontomo miyay dhegtaa martaa? Waa maya. Finland marka wax lasoo geliyey Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Waxaan arkayay wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ah, iyo ninka la yidhaahdo inanka Hingeeye Shaaxmin, wasiirka arrimaha gudaha ah, inay waraaqaha kala saxiixanayeen. Taa micnaheeduna ay tahay in la leeyahay laba maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya, sida caadadaada wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ama wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi, marka la wada hadlayo labada wasiir arrimo gudaha isu yimaada. Bimacnaa waxaan kuu sheegaya waxa la yihahdo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya inay meesha ku jirin, sababtoo ah nimankan hadday aaminsan yihiin inay qaran yihiin wasiirka arrimaha dibadday soo diri lahaayeen. Waxaa laii sheegaya meesha in reer ku shiray, urur Samaale ay ku shireen, ujeedo gaar iyo ajando gaarana laga hadlayay, aan laga hadlayn wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo Soomaaliya. Allaaliya wax ka jiray haba yaraatee ma jirin. Mid kalena meesha waa ku jirtaa. Isaaq wuxuu degan yahay gobol iyo badh. Marka sida waaqiciga loo eego, waxay degan yihiin gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheero haafa. Sidoo kale Dhulbahante oo ka mid ah laf Harti ka midana wuxuu degan yahay gobolka Sool iyo gobolka Togdheer oo haafa. Haddiiba marka ay jirto cid Isaaq la yiri, reer Isaaq la yidhaahdo oo gobol iyo bar degan, haddii lala hadlayo, maxaa diidaya Dhulbahanta oo gobol iyo bar degan in isagana lala hadlo? Falsafada odhanaysa madaxweyne ku-xigeenka wax la siinayaa, idoor la siinayaa, madaxweynahana Daarood iyo Hawiya ku tartamaya, laba xisbi baa la samaynaya, waa iska riyooyinka mala awaalka ah ee dadka Soomaaliya loo sheego. Laakiin ujeeddada meesha loo tegay waa qowda maqashii waxna hoo qaban hadalkan ah Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. War hadda eegi, waxaan arkaya Daniyo isaguna magiisa qaatay, wuxuu leeyahy haddaanan cidi joojinayn Muuse Juudaan oo ninka yidhahdo Xasan Munaafaqo, dee adigana laguu joojin maayo. Waa run, Oo haddii laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya, wax la yihahdaa haddayba jirtaba oo la wada hadlayaba, eegi dee maanta wax Somaliland la yihahdaa ma jirto. Maanta lafa dambe oo la qaadayaa ma jirto. Maanta waana la xasuuqay ma jirto. Filinkaasoo dhan wuu soo afjarmay. Dowladda Soomaaliya ee laftarkeedu magacyaalka ah ee iska cilaamka ah, hadalkani ku hadaaqayso ay leedahay hadalladii hore socon jiray baa dib loo furay, waa iska qawda maqashii, waxna haw qaban. Ujeeddadu waxay ahayd in Berbera laga saxeexdo Muuse Juudaan, Xasan Munaafiqna u saxeexo, Xasan Munaafiqna loo ballan qaado in hub la siinayo. Eegay, dadka Soomaaliyeedna la yihahdo dagaalka dhacay nabadoonnada iyo isimada guud ee Soomaaliyeed ayaa arrinkan gelaya. Bimacnaa waxaa weeye ismo reer koonfureeda ayaa Soomaaliya waxa weye dhinaca koonfur laga soo diri doonaa, dhinaca waqooyigana isimaa ka tegi doona, bariga ismaa laga keenayaa, galbeedka waxaa isu imanaya. Waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo buul baa la dhisayaa. Buul markii koowaad waxaa lagu dayay dagaal, waa socon weyday, dagaalka way ku jabeen. Waxay isku dayeen inay waxa weye khiyaano sameeyaan oo xeelad sameeyaan oo la yidhaahdo Khaatumaanu aqoonsanaynaa. Khaatuma marka la aqoonsanayo kadibna, maadaama aad madaxweynihii tahay, waxaa tahdaa waxaa lagu maxkamadaynayaa Muqdisho oo maxaabiista ha laydin kala wareejiyo. Filinkii isaguna socon waay. Markan saddexaad marka waxaa la yidhi isimada guud ee ummadda Soomaaliyeed ha la isugu yeero, ha la dhex galo reeraha, maxaabiistan ha loo qaado. Waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay oo loo socdaana waxaa weeye 600 ee nin ee halkaa ku xidhan ee argagixisadaa in lala baxo. Wixii ka dambeeya, haddii argagixisadu waxa weeye dagaal soo qaadayso, hubkan maanta lasoo siiyey ee waxa weeye Jabuuti laga soo siinayo, ileen Soomaaliya waa ogtiin oo cunaqabataynta hubka waa laga qaaday. Marka hub badan oo Jabuuti yaalla, Jabuutina Ismaaciil Horna waa dilaal, hub badan oo Jabuuti yaalla buu soo siiyey sidii caadada ahayd. Kolley waa qaniimo noo imanaysa oo aanu furan doono haddii Ilahay. Bal waxaad la dhegaysataan, yaana war idinku daaline, bal guntiya gabagabadii hadalka ninka la yidhaahdo Fiqi iyo sida u dhacayo iyo ujeeddada meesha loo tagay la
Guud ahaan runtii.
Baytalqasiidku waa intaa. Haddaba waxaan rabaa inaan baraarujiyo, waxu sheego reerka la yidhaahdo Harti ama guud ahaan Daarood Ismaaciil. Waad ogtihiinoo Hartiyow, Puntland baa waxaa la damcay iyo Khaatimo in madaxa laisu geliyo. Waad arkaysa dacaayado badan baa suuqa la geliyey, dad baa la kiciyey, ismadii Khaatumaa khalkhal la geliyey. Nidaam socon lahaa oo loogu talagalay in tartiib iyo dhibrin iyo xeega xeega u noqotaa ilkana ku nabad galaan ayaa hal mar 360 digrii inta la wareejiyey saacaddii ismadii qori dhuunta laga saaray. Waad ogeedeen dee Garaad Cabdullaahi iyo Garaad Garasaay Cabdisaaq iyo Garaad Jaamac eegi, yacni hadalladoodii waad dhegeysateen. Walaa Garaad Cabdullaahi annagaaba lafaha iga u baqnay. Waad arkayseen gabdho yaryar iyo wiilal yar in garfoonaysa ula wareegayeen. Waa wax la kiciyey bay ahayd oo la sameeyey si Puntland Khaatumo dhexdeeda isku dhaa. Khaatumo markay go-aan qaatayna, Puntland iyo Khaatumo dhexdooda si dagaal looga abuuri lahaa. Buuq badan miidiyaha, dadkuna waa ogtay, miidiya aad ba u dhegeystaan. Qof walba oo bilaa caqliya iyo kii waxa weye caqligiisu 8 jir ku fadhiistay iyo kii waxa weye asaasiqa ahaa iyo kii wax magaratada ahaa iyo kii attention seek ahaa, dhammaantood miidiya wada fadhiya. Marka taana waa laysku dayey in Puntland iyo la isku dhufto, ayana waa socon weyday. Mar saddexaad, isku day saddexaad baa la sameynay filinkan. Waxbaa Somaliland iyo Somaliland wada hadlayo iyo sidana wax layi wax allaale wax adduunyaale iyo wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Meesha idinkaa laydinku tashanayay inaad foojignaataan, oo khaasatan dhalinyarada attention seeka ah ee waxa weeye kelmad markay maqlaanba soo fadhiisanaya miidiyaha Facebooka iyo TikToka. Caqli yeesha. Haddaydan idinku caqli lahayna, dadka waxaan ugu baaqaya dadka noocaas oo kale ah inaan.